Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta caalamka iyo maxaa ku cusub 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sida caadiga ahayd, weli waxaa taagan xiisadii u dhexaysay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Magaalada Ghazana weli duqeyn ayaa ku socota maalintii 15aad. Shirka Qaahira oo uu ku baaqay Madaxweyne Cabdilfataax Siisi, inta badanna ay kasoo qaybgaleen ilaa 18 wadan, maxaa kasoo baxay? Khudbadaha laga jeediyey maxay ahaayeen? Maxay wadamada qaar oo Carab ah weliba u diideen inay shirkaasi kasoo qayb galaan? Dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay ama shirka kasoo qayb gashay waxay diideen in dadka reer Gaza la barakiciyo oo guryahoodii intii laga saaro loogu sheekeeyo in ay dib ugu soo laaban doonaan, iyagoo isla qiray ciddii qaxda inaysan dib u soo laaban doonin. Horeyna loo soo tijribeeyey oo loo soo arkay sanadihii 1948-dii iyo 1967-dii oo dhulka Israa'iil ay qabsatay dadka Falastiiniyiinta ahaa ee laga barakiciyey, oo marka hore loogu sheekeeyey in la soo celin doono aan dib dambe loo soo celinin. Madaxweynaha Masaarida ah oo kulanka furay, martina loo ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan diidanahay in dadka Gaza la qaxiyo loona soo qaxiyo dhinaca Sinai iyo Masar. Waa arrin aan sinaba u suuragelaynin, waxayna meesha ka saaraysaa xaqa reer Falastiin, waxayna khatar gelinaysaa nabadda gobolka oo dhan," ayuu yidhi Madaxweyne Siisi. Siisi wuxuu intaasi raaciyey Madaxweyne Biden ay kala heshiiyeen in maranka Rafax, oo ah wadada u dhexaysa Israa'iil dhinaca Falastiiniyiinta ay ka haysatay iyo Masar, inuu si joogtaa u furnaan doono, laakiin cidda diidan oo duqeymaha ka wada ay tahay Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi duqeymo ka geysatay, iyadoo sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in halkaasi 20 gaari oo kaalmo bini-aadanimo wada ay gudaha u galeen magaalada Gaza. Qaybta dambe ee warbixinteennana aan idinkula wadaagi doono iyo Xamaas waxa ay ka tiri. Siisi wuxuu yidhi: "Waxaan aada ula yaabanahay sababta caalamka oo dhan uu uga aamusan yahay gumaadka loo geysanaya dadka reer Falastiin. Waxaa kaloon la yaabanahay sababta ay Israa'iil u rabtay inay kubadda usoo tuurto dhinaca garoonka Masar, taasoo khatarteeda le," ayuu yidhi mar kale. Xiriirka Masar iyo Israa'iil ayaa maraya xaalad adag oo hadallo kulul ayay isdhaafsanayaan labada dhinac, iyadoo muwaadiniinta reer Masar, iyadoo muwaadiniinta reer Israa'iil hadda laga dalbaday inay isaga tagaan Masar, waaba haddii ay sii joogaan ama wax ku hareene. Boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa waxa uu leeyahay, asagana kalfadhiga ka hadlay: "Ciqaab wadareed ayaa lagula kacayaa dadka reer Gaza ee Falastiin, waana waxaan diidanahay. Waxaa ka dhacaya Gaza waa dembi dagaal oo la isku ciqaabaya," ayuu yidhi Cabdallah. "Israa'iil waa inay ogaataa in siyaasadda dagaalka aynasan nabad keenaynin, laakiin ay keeni doonto dagaalka oo sii fida iyo dadka oo sii fogaada, go'aansadana inay wax iska celiyaan. Nolosha reer Falastiin kama qiimo yara kuwa Israa'iil, waana inay intaasi ogaadaan Israa'iil," ayuu yidhi. Wuxuu meesha ka saaray in la heli karo wax nabad ah haddii aan laba dowladood oo isku garab yaalla aan meesha laga dhisin. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin, Maxamuud Cabbaas, oo isagana kasoo kicitamay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed kana soo qaybgalay shirka Qaahira, ayaa waxa uu yidhi: "Ma ogolaanayno in dadka reer Falastiin la qaxiyo, meeshana laga saaro. Taasi waxay keenaysaa in qadiyadda reer Falastiin oo dhan ee meesha ka baxdo. Mana ogolaanayno. Nabad waxay imaan kartaa oo keliya markii la helo laba dowladood oo isku garab yaalla. Wixii intaasi ka sokeeya, Israa'iil waxay dooratay wadada dagaalka," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamuud Cabbaas. "Waxaan codsanaynaa in Gaza loo ogolaado inay kaalmada bini-aadanimada gasho oo si nabada ay ugu gudubto. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in duqeynta la joojiyo," ayuu yidhi Madaxweyne Cabaas. Dhaxal sugaha waddankaasi Kuwait, amiirka lagu magacaabo Mashcal Al Jaabir Assabax, oo isagana shirka ka hadlay, ayaa sheegay in Kuwait ay aaminsan tahay in qadiyadda reer Falastiin oo aan la xalinin gobolka Bariga oo Dhexe oo dhan aysan nabad ka dhalan doonin, mar walbana dagaalada ay joogto noqon doonaan, sababtoo ah Falastiiniyiinta kama aamusi karaan xaqooda. "Waxaan codsanaynaa in duqeynta la joojiyo, kaalmadana loo ogolaado inay gudaha u gasho magaalada Gaza," ayuu yidhi amiirkaasi reer Kuwait. Maxamed Suudani oo ah ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in xalka keliya ee Bariga Dhexe yaalla uu yahay inay Israa'iil joojiso tahriibinta dadka reer Falastiin iyo qixintooda, taasoo beddelkeeda la helo laba dowladood oo isku garab yaalla, Qudusna ay tahay caasimadda Falastiin. Suudani wuxuu sheegay in shirka Qaahiro uu isaga bixi doono haddii hal qof oo dhinaca Israa'iil ka socda uu shirka kasoo qayb galo, iyadoo la sheegay in wafdi ka socday Israa'iil ay shirka joogeen.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shirka ka hadlay, Antonio Guterres, kana mid ahaa wafdigii lagu sharfay kasoo qaybgalka shirka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado inay Gaza mucaawanada gudaha u gasho, dadkana ay kaalmo helaan, dadka rayidka ana la ixtiraamo, duqayntana la joojiyo. Madaxa Midowga Yurub oo isagana ka mid ahaa martidii halkaasi joogtay, ninka lagu magacaabo Charles Michel, ayaa sheegay in loo baahan yahay in kaalmada la geliya Gaza iyadoo Masaarida lala kaashanayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo ka mid ahaa wafdigii ka qaybgalay shirka Qaahira oo ahaa shir aada u culus ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in adduunyada Israa'iil ay ka joojiyaan hubka ay siinayaan, sababtaa waxay ku duqaynaysaa dad aan waxba galabsan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo shirka Qaahira ka qaybgalaya wuxuu rajaynayaa in qodobada kasoo bixi doona shirkan ay saldhig u noqon doonaan in xabadda la joojiyo, nabadna lagu wada baaqo. Wuxuu intaasi ku daray in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay gogol nabadeed u fidiso Israa'iil iyo Falastiin si wada hadal loo bilaabo, qolo walbana tabashadeeda ee meesha u keensato. Shirka ayaa waxaa ka cudur daartay madaxda wadamada Tunis iyo Algeria, iyagoo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn inay ka qayb galaan shir ay Israa'iil goobjoog ka tahay ama lagu casuumay. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay 18 dowladood oo u badan kuwa gobolka Bariga Dhexe, uguna tunka weyn Sacuudiga iyo Turkiga, Qatar iyo Imaaraat, Baxrayn iyo wadamo kaleente iyo Ciraaq ayaa dhammaantood joogay. Waxaana xusid mudan in shirka ay kasoo qayb galeen wafdi ka socday Israa'iil, mid ka socday Qaramada Midoobay, wafdi ka socday Midowga Yurub, wakiilo ka kala socday dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Inkastoo Maraykanka uu cadaadis badan saaray dhinaca Masaarida in Raashiyaanka iyo Jineska shirka laga ilaaliyo, laakiin ugu dambeyn waxaa la arkay iyagoo dhex fadhiya oo casuumaada qaybka ah. Weli waxaa socday maalintii 15aad duqeyn ay Israa'iil ka geysanaysa magaalada Gaza, iyadoo burburisay kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada. Duqeynta ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 3300 oo qof oo u badan dad rayid ah oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Waxaa jira warar sheegaya in marinka Rafax uu furan yahay, mucaawano ka imaanaysa beesha caalamka ay gudaha u gashay magaalada Gaza, waxaana gudaha u galay magaalada, sida la sheegay, ilaa 20 gaari oo ka yimid dhinaca Masar una raran Qaramada Midoobay, kana kooban mucaawino isugu jirta cunno iyo daawo aada looga baahan yahay magaalada Gaza. Xamaas ayaa hore u dalbatay in marinka Rafax loo baahan yahay inuu si joogtaa u furnaado, iyadoo loo baahan yahay dhaawaca meeshaasi Gaza gudaheeda yaalla ama wax looga qaban waaye in loo diro dhinaca Masar, sidoo kalena ay kaalmada halkaasi kasoo gasho si dadka reer Gaza ay nafis u dareemaan. 20 gaari kuma filla baahida ka jirta magaalada Gaza, ayay yidhaahdeen Xamaas, waana boorisku qaris ay sameynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Dagaalka ka hor, magaalada Gaza maalintii waxaa geli jiray ku dhowaad 500 oo gaari, kuwaasoo wada badeecooyin kala duwan. Marka oo xaaladda ay deganayd, hadda oo ay xaaladda kacsan tahay, 20 gaari in lasoo fasaxo waxay ka dhigan tahay iyadoo aan waxba la samaynin, ayay yidhaahdeen Xamaas, laakiin waa bilow wanaagsan. Marinka oo la filayo in maanta la furo ayay sidoo kaleenta safaaradda Maraykanka ee joogta Israa'iil waxay sheegtay in muwaadiniinteeda Maraykanka ee Israa'iil ku sugan ay halkaasi u jihaysan doonaan si ay u galaan Masar oo ay uga cararaan xaaladda hubanti la-aanta ah ee ka taagan Israa'iil. Jariidadda New York Times waxay sheegtay in dadka u dhashay Maraykanka ee ku dhex go'doonsan marinka Rafax ay dhan yihiin ilaa 500 ilaa 600 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankana wuxuu qirayaa in habka loo maamulay dagaalka Gaza ee cabasho badan iyo raad xun ay ku dhex abuurtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa waxay u muuqdaan inay dagaalka qayb ka noqonayaan sida muuqata, iyadoo Iiraan ay siisay wax loo yaqaano calaamadda cagaaran oo ah in ay dagaalka ka qaybgeli karaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay gantaallo ku tuureen maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ku sugan, iyadoo sida la filayana qolada loo yaqaano ama ciidanka loo yaqaano Xaashi Shacbiga ee Ciraaq la filaya in loo soo raro dhinacaas iyo Suuriya, taasoo suuragal ay tahay in dagaalka Iiraan ay sii ballaariso, jabhad cusubna ay furto, tiyo Xisbullaahi ay usii dheertahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay in Xisbullaahi ay go-aansatay inay dagaalka kusoo biirto, wuxuuna ku hanjabay inay ka shallaayi doonaan go-aankaas. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay diideen kaalmada kasoo gelaysa Gaza inay Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay diiday kaalmada soo gelaya Gaza inay qayb ka noqoto shidaalka looga baahan yahay isbitaalada oo ay yaalaan dhaawacyo aada u tiro badan. Israa'iil waxay sheegaysaa in dagaalka inta uu bilowday ciidanka dhinaceeda ka dhintay ay gaarayaan 306 askari Oo aysan ku jirin kuwii looga dilay maalintii koowaad ee dagaalka oo ahayd 7dii Oktoobar. Israa'iil waxay ku baaqday dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka inay isaga baxaan wadamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo maanta meel aan ka fogeyn safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Qubrus uu qarax ka dhacay. Khubarada dhinaca ciidanka ayaa iyagana waxay leeyihiin Israa'iil xilligan uma diyaarsana inay dagaal dhulkaa gasho. Wuxuu yidhi mas-uul hole oo ka tirsanaan jiray wardoonka Israa'iil in xilligaani aysan ciidamada Israa'iil geli karin dagaalka magaalooyinka, iyadoo Xamaas ay diyaarisay shabakad isku xiran oo godad dhulka hoostiisa ah oo haddii lagu dagaalamo keeni kara khasaara aada u tiro badan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar. Haddii horey aada u joogtay, noo sii share garay si saaxiibo badan uu gaaro. Waad mahadsan tahay mar kale.